Garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay barbar ka raran tahay, wuxuuna ku tilmaamay inaysan dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda iyo dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Eedeyntan uu u jeediyey xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid xilligeedii ku soo gaagtay, xilli aad moodo in dowladda gebi ahaanba ay ka cagajeedayso in maamulkaasi uu horkac ka sameeyo dhanka diblomaasiyadda iyo aqoonsiga looga baahan yahay guud ahaanba reer Khaatumo. Oo ku bilaabi doono garaadka guud ee beelaha SSC oo dhaleecayn xoogan u jeediya dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in aysan dowladdu dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda reer Khaatumo, aqoonsigeeda iyo weliba mustaqbalka deegaanadaasi. Haddaba waxaa indhaha ku hayay khudbadda uu jeediyey garaadka guud iyo weliba xaaladaha deegaanadaasi iyo maamulka Somaliland oo weli aan ka samrin amaba cagacagaynaya sidii ay mar un dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanadaasi ayaan ka wareysanay saaxiibkay Goori oo asagoo indhaha ku hayay xaaladaasi. Goori, kusoo dhow stuudiya.
Waa dhowaa, mahadsan tahay.
Garaadku muxuu ka hadlay? Bal xaaladda SSC iyo deegaanada waan usoo noqon doonaa. Garaadka guud muxuu ka hadlay?
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in horta dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran tahay gobolka Sool, islamarkaana looga baahan yahay in sidii ay tahay u abaarto. Garaadku wuxuu sheegay in labada dhinacba la qanciyo inaysan suuragelayn. Labada dhinacba in la qanciyo waxayna ku suuragelayn oo dhahay annagu dagaalka waa nagula qasbay, waa nagula soo duulay, goboladeena dadkeena la laayay, marka xasuuqaas naloo geystay, dowladdu wadahadal hala galo inay dhahdo maahan oo yiri. Xasan Maxamed inkastoo ka sheegay Istaadiyo Muqdisho in SSC ay halgan ku jirto oo yiraahdo guuleysta, haddana garaadku wuxuu tabayaa in wadahadalka barnaamijka la yirahdo uu diidan yahay. Wadahadal dad lala gala meeshaan ma joogan, dad nagula soo duulay oo nagu gardarooday oo ummadeena shacabkeena laayay ayaa meesha na dul saaran oo yiri. Marka waxaan ka rabnaa dowladda Xasan Maxamed, maadaama gobolka Sool uu ka saaran yahay iyo gebi ahaanba SSC mas-uuliyad ka saaran tahay, beesha caalamka waa inuu u sheegaa in nagala qaldan yahay oo annagana lasoo weeraray, dagaalkana nagula qasbay, oo ciidamadana dul degan yihiin ilaa iyo hadda. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda laga rabo inay mowqifkeeda cadeyso, ay sheegto in maxaa la yirahdaa ay nimankaas gardaran yihiin, ciidamaduna ay meesha ka qaadaan. Teeda kale wuxuu dhahay tegidda maxaa la yirahdaa Laascaanood way u furantao dhahay Xasan Maxamed, laakiin Hargeysa uma furno. Taasna waa inuu liis ku darsadaa. Marka wuxuu sheegay gebi ahaanba inaan labada dhinac laisla qancin karin. Waxaa laga rabaa dhahay Xasan Maxamuud go-aan cad inuu ka qaato, mowqifkooda cadeyso. Dowladdu marar badan ay sheegtay inay halganka SSC taageersan tahay. Waxay sheegtay in maxaa la yirahdaa arrimaha ka socda gobolka Sool ay tahay dad lagu soo gardarooda, laakiin si cad oo mowqif ahaan ama u madax banaan ciidamada Somaliland ha ka baxaano inay u dhahda ayuu ka rabaa. Arrintaasi waxaa kaloo ka rabaa in beesha caalamka markuu la kulmay hay-adaha UN-ka, waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay la rabo inay mowqifkeeda cadeyso, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono Somaliland. Arrintaas marka garaadka Cesar Beeban ayuu u sheegay dowladdu hadday tiraahdo, Xasan Maxamed dowladdu hogaamiye hadday tiraahdo caalamka u sheegto inay qaldan yihiin Somaliland kuna soo duuleen dad shacab oo masaakiin ah, marka kadib Somaliland tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Arrintaas ayuu marka ku eedeeyay dowladda. Waxaa laga rabaa go-aan cad inay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadato.
Marka dowladdu inay arrintaasi dhahdo oo dadkan ay aayahooda ka tashadaan, maxay dowladdu u diidan tahay oo intaa u dhahaan?
Dowladda waxaa laga rabaa in Madaxweyne Xasan Maxamed afkiisa ka rabaan. Fiqi oo kale wuu hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in halganka SSC aan la dafiri karin, dadka xaqoodana in la duudsiiyo aysan ahayn. Laakiin waxaa laga rabay dowladda Xasan Maxamuud ama afhayeenkiisa inuu ka hadlo, islamarkaana uu sheego in ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba ka baxaan gobolka Sool, kadibna wadahadal markaas uu banaan yahay. Garaadadu xataa way ogol yihiin haddii ciidamada laga dulqaado inay wadahadal la galaan Somaliland, wixii dhacay iyo dadkii dhibka soo gaaray qaabka looga wada hadli lahaa way ogol yihiin. Laakiin marka hore waxay rabaan in ciidamada laga saaro. Taas ka horna waxay dhaheen nabad ma dhici karto, waa dagaalku waa soconaa, waa laisku dhamaanaa, weligeedna lama kala bixi doono ilaa ciidamada laga fogeeyo magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. Arrintaas marka waxay keentay in weli indhaha laisku taago oo isqabqabsiga uu sii bato, Somaliland ay ka tanaasul leedahay inay gobolka Sool ka baxdo. SSC na waxay ku adkeysanayaan intii ciidamadu meesha ay joogaan wax wada hadal la yirahdo, isku soo dhawaasho la yirahdana ma jiro. Shacabkooda ayaa meesha lagu xasuuqay, muddo 6 bilood ah ayaa ummadan lagu xasuuqayaa, magaaladooda la dumiyey, masaajidada laga dumiyey, maxaa laga dumiyey matoradii korontada keenayay. Dhibaatadaasoo dhan iyadoo jirto, haddana Xasan Maxamuud waxaa laga rabaa dowladdiisa inay bayaan cad ku taageerto SSC, inkastoo marar badan taageerta, laakiin taageerada si laga rabay garaadadu waxay dareemayaan intaan in ka weyn inay rabeen. Waxaa hadda lagu dhawaaqi rabaa guddigii 45-ta xildhibaan ahaa, islamarkaana wadi doono hogaanka SSC, una gudbi doono dowlad maamul goboleed ay yeelato SSC maalmaha soo socdo, ama caawa waqtiga noqoto ama beri waqtiga noqoto waa lagu dhawaaqi doonaa. Kadibna waxaa laga rabaa qofka ka hor yimaado garaada SSC waxay usoo direen baaq inaan laga hor imaan karin, qofkii dhib qabana inuu soo gudbisto, yiraahdo qaabka garaadada maxaa la dhahaa ay ugu dhawaaqeen 45 xubnood waxaas waxaas ka qaldan, laakiin lagama yeelayo. Waxaa kaloo jirta Faragodow ciidamo iyo taangiyo aada u culus ayaa kasoo baxay Buuhoodle isla Saacaddan aan kula hadlayno waxaynu kusoo wajahayeen magaalada Laascaanood, waana gurmadkii afaraad ee rabuho lasoo dirayaan eena usoo dirayaan dagaalka magaalada Laascaanood ka socda.
Marka meeshan gurmad uma yara oo ciidamo aada u fara badan baa meesha soo gaadhaya. Marka maxaa diidaya qoladan SSC, maadaama hawshu tahay nafuris, in meesha deegaanka Gooja Cadde bal hal mar laysku dayo? Ileen inta badan qoladan maamulka Somaliland baa weerarka soo qaadaysay, in bal Gooja Cadde mar intii nafuris la sameeyo nimanka meesha loogu daatay, maxaa diidaya?
Horta garaadka uu ka hadlay, wuxuuna sheegay SSC in waqtigan kadib ayna iska xoreysa Somaliland ay tahay. Teeda kale, nimankani ciidamo aada u fara badana lasoo duldhoobay, ayaguna ciidamo badana meesha geeyeen. Waxaa la isku haysta marka nimankan Somaliland waxay rabaan inay meesha iska joogaan, ay macnaha ay daaliyaan SSC. SSC markay daasho oo dagaalka uu ku bato oo macnaha dhaqaalaha uu ka yaraado oo xaaladda uu ku adkaato, dagaalka ay sii wadi kari waayaan, markaas in la yidhaahdo hal weerar inta lagu qaado magaalada Laascaanood la qabto, kadibna la yidhaahdo wadahadal hadduu idin furan yahay, waxaa la lahaa shuruudo lagu xiro ayaga.
dhaqaalaha
Saas ayuu qorshaha Muuse Biixi yahay iyo Nuux Taani. Laakiin SSC ayadu kama daali doonto dagaalka magaalada Laascaanood. Marka waxaa laga rabaa in SSC go-aanka ayada ay wadato wuxuu yahay in horta ciidamadan Gooja Cadda ku jiro ee Somaliland aysan kasoo bixin meesha, ay meesha ku celiyaan. Xaalad dagaal ma sahlano. Marka maadaama ay hortaagan yihiin magaalada Laascaanood inay galaan, ay ka hortaagan yihiin, horta taasay ku adkeysanaya ayaga inay iska xoreeyaan way rabaan, laakiin dagaal markii la qaadayo ma sahlano. Hal mar dagaal iska qaad, nimankana hal mar kuma baxayaan. Gooja Cadde xerada la yidhahdana ciidamada Somaliland haddaysan wada hadal uga bixin, laba mid ayaa looga saari karaa: In meeshan lagu go-doomiyo oo maxaa la dagaal inta lagu go-doomiyo wax usoo geli kara wax ka bixi kara aysan jirin, oo go-doon saas ay ku galaan, wixii u yimaaday gurmad ah ama wixii u yimaada dhegta lagu dhifto, saas waa looga bixin karaa. Waxaa kaloo looga bixin karaa in wada hadal looga saarna waa looga bixin karaa. Laakiin Gooja Cad inta lagu duulo ay ciidamada SSC gudaha u galaan, ay qabsadaan, taas habeenka xala taga waa reer Laascanood iyo dadka saraakiisha ee hogaaminaya SSC iyo Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamaca naftikooda ogyihiin in Gooja Cadde xero fudud aysan ahayn oo aan laga saari karin dadka.
Laakiin waa la godoomin karaa.
Waa la godoomin karaa. Godoomiska wuxuu ku imaan karaa in wadada Samakaab iyo Yagoori meelahan aado in laga soo xiro oo ciidamada Somaliland gurmadka ugu imaado. Marka haddii meesha loo godoomiyo, ay meela ka baxaan waayaan, raashinna ay waayaan, kii kasoo baxana markaas difaaca laga jaro oo wadadii laga xiro, saas way kusoo bixi karaa oo ciidamada Somaliland macnaha waxay dhihi karaan noo furo irid, waan bixi karnaa. Laakiin si kale oo ay ku bixi karaan oo ciidamada Somaliland halkaas looga saari karo ma jirto. Haddii madaafiic lagu guro, haddii dagaal lagu xeradan ilaa dhulka hoose ka qodan tahay, waxaa lagu leeyahay intaasoo fiid ayay kor u jirtaa, dhulka ka hooseyna ku jiraan nimanka ciidamada. Ilaa waagi Siyaad Barre xeradan shaqeynaysa, 80-meydii ilaa hadda xeradan way shaqeysaa, waana xero weyn. Marka Gooja Cadde meel sahlan ma ahin. Godka naarta loo bixiyey. Godka naartan waxaa lagu kala dhamaan karaa in la go'doomiyo ama in wadahadal looga saaro, laakiin si kale loogama bixin karo ciidamada Somaliland.